Kaana rasuul lah sal sl, rsulka ilahi wuxuu ahaa ida insarafa, markuu ka baxo, min salaatihi, salaadiis markuu ka salaamo naqsado, istakfara, dembi dhaaf buu alla weydiisan jiray alaaan, saddex jeer. Astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah buu odhan jiray alaaan, waa markuu saa oga salaamo naqsado. Waxaad ka istikfaarsanay salaad baad tukatay, waajib rabbi kuu daray baad tukatay, surmaseegtaa dhici karta, waad sahwinaysaa, waswaas baa dhacahaya, waad baxday, waa iska maqnayd, khushuuc la'aan baa iska jirta, gabidhac iyo galab badan baa iska jira. Dembi dhaaf inaad rabbi weydiisto waa laazim. Astaqfir allah, astaqfir allah aad tidhaahdo. Wa qaala, markuu istikfaarsada kadib buu odhan jiray: allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta da ljalaali waalikraam. Allaahuma, Allah yow, anta asalaamu, nabadgelyo waa adiga, ay du salaamati, allaha ka hufan baa tahay ceeb iyo nuqsaan oo dhanba, du salaamati min almacaayibi waalcuyuubi waalaafaati, aafo iyo ceeb iyo wax xun oo dhan baad allow ka hufan tahay wey. Intaa hore markaad tiri allahuma anta asalaam, bini aadam waa iska dhib badan yahaye, maskaxdaada xunta ee fuundada waxaa laga yaabaa inay u booddo. Ilaahay wuxuu u baahan yahay in laga nasaho xumaanaha. Waxaa lagu yidhi wa minka asalaam, afkaa lagugu dhufta, wa minka laa min ghayrika. Waxaa la hormariyey macmuulkii assalaamu minka ay ahayd. Maxaa loo hormariyey? In towxiidka lagu fahansiiyo, shirki baa lagaa kari waaye. Wasalaamu minkay asalaya, ajrumigeenna saasuu inoo sheegay, wasalaamu minka, laakiin wa minka asalaam laa min ghayrika ku jirta. Adu xaggaadun bay rabbi u ka ahaata, adiga keliga xaggiisun bay ka timaadaa. Assalaam min almahaaliki waalmasaa'ibi waalcuyuub, balaayihi dhibaatooyin laga badbaado oo laga badqabo, allow adun bay kaa timaad, adun baa awoodo wey. Aduguna maxaa tahay? Assalaam, du salaamati min ayi naqsin. Tabaarakta, allow khayrkaada badnaaye. Tabaarakta ay tacaalayta. Tabaarakta, allow khayrkaada badnaaye. Marka wadaadduhu ku dhaha u qaadanin khayrkaada ah in dadka wax la siiyo, waa khayrkii ahaa sifaatu lkamaal, asmaa illaahi alxusnaa waa sifaatu kamaali baa laga wadaa. Nicmada iyo waxa lagu taraya iyo khayrkuna waa athar iyo xugum min axkaami ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa wuxuu ku tilmaanaa ka yimid weeye. Sifo walba oo sifaatu daatiha waxay leedahay magac, waxay leedahay xugum, waxay leedahay thamaro. Howsha baabulcaqaa'id baa lagu soo daraasayaan filaya. Tabaaragta, allow khayrkaadu badnaaya, ama taqadasta wa tacaalayta, xumaanu dha allow ka hufnaata. Daljalaali yaa dalcadamati, daljalaal xarfunidii baa lagu iska garanaysaan, wayna iman doontaa iyadoo xadiidku uu wato. Daljalaali ay dalcadamati, weynaanta iyo sharafta allihii u saaxiibkaayo, walikraami iyo ixsaanfalka iyo in la maamuuso dadka ahlu khayrka ee mudan in la maamuuso. Qaala Waliid ibnu Muslim wuxuu yidhi: faqultu lilawsaaciyi, waxaan ku idhi: kayfa alistikfaaru? U fiirso, ninka raawiga xadiidku warinaya waa inuu fahmayo, macnihiisu og yahay. Carabtu waxay tahay ninka shaacirka gabyaaga hadduu beyt wariya macnihiisana uu garan waayo, fadribuu bikafin xataa yaltafa. Ashaaciru idaa rawaa beytan, ida ansha qasiidatan aw beytan walam yacrif macnaahu, fadribuu bikafin xataa yaltaf. Dhurbaxa indhaha taabo ilaa uu luqunta laabo. Maxaa ila waxaadan garanaynin maxaad u wadataa? Raawigu ma xambaarayo wuxuusan uusan garanay. Saa darteed welidu u weydiiyey, xuri istikfaarta Nabi Maxamed saduu salaadda oga baxaba uu istikfaarsan jiray ii sheeg Awsaaci, adaa sheekhaye. Faqaala, wuxuu ihi Awsaaci: taquulu, waxaad dhihi markaad salaadda saa oga salaama naqsato, astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah, oo saddex ah. Maxaa ku jira marka istikfaarta iyo dikriga iyo ducadan? Waxaa ku jira wafaa bixaqi alcubuudiya waalqiyaam bishukri illahi subxaanahu wa tacaala, afalaa akuuna cabdan shakuura. Addoonnimadaadii baad muujinaysaa. Astaqfir allah, allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya daljalaal walikraam. Ducadaadaad wadaysa.
Ilaahay ku haleeshiiyey mahadnaq buu kaaga baahan yahay, waa kaa mudan yahay. In baan Rabbi haleeshinay subxaanahu wa tacaala.